Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka jaamacadaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaad kusoo dhawaataan tabin ciyaareedka kooxaha kubadda cagta. Baaska ugu horeeya ciyaarta waxaa bilaabi doonaan ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Jenyo. Waa ay baasteen markan, waa kan Shimaali, garabka midig ayaa kubadda la geeyey, la soo tuuray kubadda markan Daadir Jalla. Shimaali waa la soo saaray kubadda markan, laacibka lambarka 9aad Mahad ayaa kubaddaasi madax la booday. Weli weerar ciyaartooyda kooxda Badroolka, geeskay kubadda taallaa markan, weli diilinta la soo galay, penalty, rigore. Badroolka penalty ama rigore ayaa loo dhigay kadib markii diilinta ganaaxa lagu jilaafeeyey laacibka lambarka 9aad ee kooxda Badroolka Cabdiraxmaan Ayoob. Ayoob, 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 Ayoob waa uu dhaliyey, 1-0 ayay sheekadu noqotay. Ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Badroolka hoggaanku ayay qabteen, waxaase hoggaanku dhiibay laacibka lambarka 7aad Ayuub Cabdulaahi Bashiir. 1-0 ayay sheekada noqotay, hoggaanku ayaa laga qabtay kooxda LLBB Jenyo. Geeska ayaa markan kubadda la geeyey, meel fiican, Deeqo Macalin Jire, 1-1 ayuu sheekada ka dhigay. Deeqo Macalin Tare ayaa dhaliyey goolka barbardhaca ee kooxda kubadda cagta LLBB Jenyo. 1-1 ayuu sheekada ka dhigay. Liibaan Mukhtaar, 2 gool iyo gool ayay sheekada noqotay. Liibaan Mukhtaar ayaana geeska keenay kubad laad hore ahayd, free kick sida tahay ayuu dhaliyey kabtanka kooxda kubadda cagta ee Jenyo. Jenyo hoggaanku ayay qabteen. Baaba Xasan waa dhexgeliyey kubadda. Daadir, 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 penalty, penalty ayay heleen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Jenyo. Daadir Jalla ayaana qaladkaasi lagu galay, dhaawac ayuu sheeganayaa. Waaxda caafimaadka ayaa garoonka gudaha u gashay. Halkii qaybta koowaad looga dhigay kooxda Jenyo ayaa Badroolkan looga dhigay. Mahad, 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 3 gool iyo gool, 3 gool iyo gool ayay sheekadu noqotay. Celebration, dabaaldeg cajiib ayay sameynayaan ciyaartooyda kooxda Jenyo. Mahad Ibraahim Hilowle ayaa dhaliyey goolka saddexaad ee ciyaarta. Jenyo ayaa 3 gool iyo gool ku horkacaysa ciyaartan ka imaanaysa garoonka jaamacadaha. Waa la soo tuuray kubadda, madax ayay ku soo saareen Jenyo. Rigoro, Badroolka penalty ama rigoro ayay heleen. Rigooradii saddexaad ee ciyaarta la dhigayay noqonaysa penalty ama rigore. Cabdiraxmaan waa dhaliyey, 2 gool iyo 3 gool ayay sheekadu noqotay, 3-2. Jenya ayaa ku hogaaminayso. Badroolka gool ayay soo celiyeen, taasoo ka dhigan in gool kaliya lagu leeyahay. 3-2 ayay ciyaartu maraysaa. Ugu dambeyntii ciyaartu waa ay idlaatay 3 gool iyo 2 goolna waxaa ku adkaadeen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta LLBB Jenya.